Halkaad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanado alaaba naga dhegaysataan herarka gaaban dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakadayada internetka oo caalamka dhan aad naga daalacataan. Iminkii haatana kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oo toddobaadyadanba aynu ku eegeynay cudurka coronavirus iyo sida uu dunida u saameeyey, iyadoo markaasi cudurkani uu yahay cudur safmar ah oo qaaradba qaarad iskaga gudbaya, iyadoo haatan wararkii ugu dambeeyeyna oo ugu xaaladoodu aad ugu xun tahay waa waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba waxaa khadka taleefonka iigu jira Cali Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Cali Boocame, oo ah nin dhallinyaro ah oo ka howlgala magaalada tan Helsinki, gaar ahaan qaybta basaska gaadiidka shirkadda basaska ee markaasi loo yaqaano Koivisto Auto oo ka howlgasha magaalada tan Helsinki ee xarunta waddanka Finland. Ugu horeyn ku soo dhowow, Cali Maxamuud Xirsi.
Waan ku salaamayaa Maxamed, adiga iyo Warsan TV dadka ku xiran ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam. Ugu horeyn Caliyow, waxaan rabnaa inaan ku weydiino waa sidee shirkaddiina iyo sida ay haatan u howlgasho iyo markuu dhacay xanuunkan iyo ka horba.
Walaal, shirkadu hadda way shaqeysaa sidii caadiga ahayd bay weli u shaqeysaa. Shirkadda Koivisto Auto la dhahaa waa shirkad weyn oo ballaaran oo gaadiidka hadda dalka Finland ugu weyn, meelo badan oo waddankana way ka shaqeysaa, laakiin anigu qeybtan hadda aan joogo basaska unbaa ka warbixin karaa. Meelo badan bay ka shaqeysaa, si uga shaqeyso iyo sida ay u saameysayna dee kama wada warbixin karo, laakiin qeybteeda haddaan ka warramo, sidii caadiga ahayd baan u shaqeynaa. Wax oo haddeer jadwalkii aanu ku shaqeynan iska bedelina male. Saad og tahayna waxaan u shaqeynaa basaska jadwalkooda sidii safarka iyo winterka uno, xilliga qaboobaha iyo xilliga xagaaga. Markaas xilliga qaboobaha unbuu xanuunkani la kulmay, saameynna wuu leeyahay oo dee cid kastuu saameeyey, si qofba si haw saameeye, laakiin jadwalka iyagii sidii unbuu u shaqeeyaa hadda.
Shaqaale intee la eg oo Soomaali ah baad xeradiina ka shaqeeya is leedahay?
Basasku way badan yihiin, darwaliintuna way badan yihiin, cid kasta lahaa ahaatee qoomid kasta way ka shaqeysaa. Hadda saddex qaybood bay leedahay, saddex xero oo yacni mid walba subaxdii laga shaqo galo. Xagga Ikiso bariga magaalada Helsinki xarun bay ku leedahay, Fuskiyo Suwa oo Bikako Ballahati halkana xarunta aan ka tirsanay baa ah, iyo xero kaloo aan weli la furin laakiin dhowaan bilahan bishan soo socota insha Allah la furi doono Esba. Intuna sidii caadiga ahayd bay u shaqeeyaan. Darawaliinta joogta cid kasta way leedahay. Soomaalidana dee lambar sax aan kuu sheegi karo intaasa ma jiro, laakiin lambar badan baa jooga. Haddaana lambarka koowa labaad hayn, ka saddexaad baan nahay, waana badan yihiin oo rag baa jira 17 sano, 18 sano ka joogay oo ka shaqeeya Soomaaliya.
Jadwalka basasku ma isbedelaan mise sidii hore?
Maya, waa la bedelayaa. Hadda war soo baxay baa jira oo sidaad la socotidba shirkadahan Uudenmaa oo Helsinki iyo Espoo iyo Helsinki Vantaa waxaa u shaqeeya ama jadwalka u diyaariya shirkadda tan HSL, oo yacni jadwalka iyo wixii laga bedelayo iyo basaska shaqeynaya iyo qaybahay ka shaqogelayaan, iyadoo shirkad weliba sideeda xor ugu tahay oo shirkadaha waaweyn oo Helsinki oo dhani ama Vantaa ama Espoo ka shaqogala ay xor yihiin, haddana jadwalkay u diyaarisaa ama sida ay isu bebedelayaan. Marka xilligii qaboobaha un baanu weli ku jirnaa, xilligii qaboobaha jadwalkiisi baanu ku shaqaynaa, kaas unbaa hadda weli socda, laakiin mar kastana wuxuu isbedelaa bisha lixaad meelahaas isbedelaayo iskoolada iyo ay xirmaan. Marka welikii baanu ku shaqaynaynaa, maadaamaan kii ku shaqaynanana ma sahlana in dhaqso la bedelo ilaa xilligaa la gaaro. Laakiin dabcan haddeer darawliintana waa la yaraynayaa sida sharci soo baxay aan welina soo gaarin, laakiin bishan afraad soo baxaya.
Waxyaabo dhibaato ah ma kala kulantay maadaama cid kasta idin raacayo oo markaasi cudurkiina uu jiro waddanka oo dhan?
Dhibaata way jirtaayo, markeedii horeba shaqada tani waa iska shaqo adag oo u baahan mas-uuliyad badan iyo samar badan, oo yacni maalintii waxaa laga yaabaa 1000 qof inaa qaadid, inkastood yacni dad darawaliintii naga horreeyey iyo dadkii hore naga horreeyey dee waxa kale ay usoo halgameen oo yacni dhibaato kasta la kulmeen, laakiin waqti xaadirkan waa la isbarto, dadku way isdhex galeen oo dhibaato saas oo caqabad ma jirto. Laakiin de waa shaqo oo dhibaatana way leedahay, wanaagna way leedahay, oo dee 1000 qof baa qaadaysaa maalintii, 1000-kaa qof mid dabeecad xun iyo mid faraxsan iyo mid dhibaato qaba, mid kasta waa la kulmaysaa. Marka darawaliintu de yacni waxay inta badan dadku ay qaataan ama cid kasta lama shaqogeliyo, cid yacni dadka shaqadii isku wadaso oo dadka u dulqaadanayso oo cid kasta kusoo raacaysa. Marka caqabad way jirtaa, laakiin caqabada kolley ani ahaantayda aan ku irahdo maanta waan kala kulmay ma jirto, laakiin dad kala kulmay way jiraan oo kolleyba Waa shaqo.
Mayda shaqada waa garanay in dhibaata jirto oo dhibaato la kulmaysid, dareewal tahay, baska intaa leeg aad wadid, waa fahmi karaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa xilligan xanuunku uu jiro, dareen noocee ku gelaysa hala joogo guryihii laleeyahay, dadkii shaqooyinka laga fasaxay, maadaama idinku aad weli shaqaynaysaan?
Cabsi way jirtaa, cabsidu cidna kama qarsoono, meel walba adduunka ka dhacday. Waad aragtay Finland aysan weli ka dhicin baa waxaa jirta in xuduudihii laisku gudbi waayayo, hooyadii iyo wiilkeeda aysan salaamayno, dadkii ay wada kala cararayaan. Maanta qofka kuusoo gala markastaba digtooni baad ku jirta iyo dee cabsi fara badan baa jirto. Dad baa xanuunkii la cabsida awgeed marmar u qaata oo yacni waraaq dhakhtar soo qaato yidhahdo waa xanuunsana, yacni inta badan yacni dhibaata way jirtaayo, inkastoo aan nalaga joojiyey lacagtii goynteedii oo tigidka aanu goynanay, maxay ahayto kursiga hore oo darawalkooda aan la fadhiisan karin oo la xiray, waxyaala noocaas oo yacni laga taxadiray baa jira. Laakiin dee weli way jirtaa cabsidu oo dee meel walbay saamaysay cabsidiyo, dadkaasaanu la qabnaayo, geesinimay u baahantay. Waad aragtayo waddanka dee dhakhtar baa qof xanuunkii qaba daaweynaya oo ay qasab ku tahay inuu daaweeyo oo ama dalkiisa u naxaya ama dee waajibkii ka saarnaa gudanaya. Marka dadkaasun baanu la mid nahayo, dee cabsi marnaba kama maqnaanan.
Marka haddaad tiri albaabkii labadii kursi ee dareewalka u dhowaa ayaa la xiray oo lama fadhiisan karo, albaabkii laga soo gelayeyna dareewalka ku aadanaa kaana ma laga soo gelaya mise wuu xidhan yahay?
Waa laga soo gelaya dadka raacaya cid kastaba waxaa ku qasban sharciga hadda 26-kii bishii saddexaad soo baxay inuu qof horena wuu jiray, laakiin hadda lasoo cusbooneysay, wax badan laga bedbedelay. Qof kastaba wuu waxaa looga baahan yahay inuu goosto tigid, ama ha kasoo goosto dibadda ama telefon ha ka goosto, siyaalo badan oo loo goostaa jira. Qof kasta oo soo raacaya baska lacag la-aan kuma raacaya, laakiin kaarkiina wuu shaqaynayaa meeshii la saaraya ama tigidkiiga wuu kutusi karaa qofka soo gala, laakiin darawalkii unbaa laga joojiyey lacagtii uu goynayay ama u celinayay. Horena waa laga soo galaa, albaabka hore waa laga soo galaa. Darawallo waxaa jira dhexda laga soo galo oo aan markii horeba tigid goynin, laakiin intii xanuunku yimi oo dhan waa la joojiyey lacagtii la goynayay. Marka cid kasta oo soo raacda waajib bay ku tahay inay tigid goosato, si kastaa ku goosatay, laakiin albaabka hore dhexdaba waa laga soo galaa, laakiin wax iska bedelay male.
Guud ahaan bulshada Soomaalida ku dhegaysanaysa, mid iyo laba maxaad odhan lahayd?
Soomaalida waxaan odhanaya, Soomaalida intii la oran karay waa la yidhi. Gabay baa wuxuu ahaa dib iyo hoos baan ugu dhiga waa dixdhagaxyada anun baan danqanaya dhago ummadanuna dadkan la hadlaya baan lahayn dixiyo iimaan. Yacni ummadda Soomaaliyeed maanta cid kasta way la hadashay, professor baa la hadlay, wadaad baa la hadlay, arrimihii dhalinyaradii bulshadaa la hadashay, cid kastaa la hadashay. Aniguna dadkaasaan kamid ahayo, de kole intii ay yidhaahdeen un baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa meel kastoo aad joogtaan dunida, ama dalkii jooga ama dibadda jooge, waddanka aad joogtaan sharcigiisa iyo waanada laidin soo jeediyo raaca, aamina xanuunkan inuu jiro oo dhibaato jirto. Oo maanta dee waxaan umalaynaya oo markii ugu horreysay oo intaynu taariikhda helno xaramkii iyo adduunyadii lagu wada kala xiray, xaafad xaafad u gudbi weysay. Dee maanta qofka walaalka iyo badbaadi, ama hooyada ha ahaato ama walaalka ha ahaato, adiguna naftaada badbaadso. Problemka ugu weyn oo dhibaatada wuxuu ka jiraa qofkii ma garanayo xanuunkii inuu qabo. Waxaa laga yaabaa xanuunka sida lainoo sheegeen ama dhakhaatiirta inoo sheegtay 5 casho 6 casho uu soo baxaayo, yacni isagoo jirkaagii ku jiro buusan weli kusoo ridanaya. Saas laajigeed dadkii xumaatay kama wadaan, laakiin qofkii maanta markuu ku dhaco wiigan hayo, laakiin qof kale saaxiibkiisu u tegaya isagoo xumaato ka wadin, xaasidnimo ka wadin, ma garan kartid qofkii qaba. Qofkii caadiya saaxiibka kula sheekeysanayo normaaliyo, yacni aad arkaysid baa haddana xanuunkii haya, inuusan hayna waa laga yaaba. Markaas muhiimadda keliya ka hortaga, wax walba ka hortag bay faa'iido ku leeyihiin. Taqwada Ilaahay baan kula dardaarmayaa. Guusha waxaad ka raadisaa iyo faa'iidada iyo caafimaadka cabsida Alle, meel kaloo aad ka helisid male. Daryeelkana laguma dhihin dadaal, qalabka lagu dhahay xiro, gurigaaga joog. Dalka Soomaaliyana waxaan odhanayaa wax walbaba intaysan dhicin baa fiican in laga hortago. Waan dareemayaa hooyo ama aabe 7 ciyaala aan biilkooda raadinaya inuusan aysan sahlanayn inuu guri joogo, laakiin intuusan ina soo garin alxamdulilah weli maba dhicinba oo dee dad yar baa laga helay. Waxaan kula waaninayaa intaan idin soo gaarin ka taxadara, ka wax iibinaya qalab ha isticmaalo, ka wax gadanayaana ha is ilaaliyo. Intuusan weli idin soo gaarina wixii aa 2 bilood ama bil hadduu Ilaahayba idinma keenay idin yimaado aad ku noolaan lahaydeen hadda sii diyaarsada. Dalka Finland oo aan ku noolaana waxaan leeyahay ma hayno annagu dad dhakhaatiir midaysan, wadaado midaysan, dhalinyaro wacyigelinaysa, yacni oo wixii dee banaanka usoo baxsay inkastoo aan laisu tegi karin haddana telefon baa jira. Marka waxaan ku talinayaa dhakhaatiirta iyo dee dadka meelaha ka shaqeeya caamka ah oo dhan inay iyagu midoobaan oo yacni telefon lagala soo xiriiro samaystaan, bulshadii wax baratay oo dee yacni jaamacadaha ka baxday dhalinyaradii iyaguna wacyigelintaas oo kale sameeyaan.
Wadaadadii ay yidhahdaan qaybtaasaanu leenahay, teleefonkaasaan leenahay, oo shantaa telefon ama lixdaa telefon nagala soo xiriira, gruubkaasaan nahay. Inkastoo aan la isku tegi karin, haddana waxaa fiican maanta hooyada guriga ku jirta oo aan soo adeegan karin ama tacruurta haysata inay u baahan tahay meel ay weheshato. Qofka xanuunsanaya haddii la yidhaahdo wadaadadaadii ama dhalinyaradaadii ama dhakhaatiirtaadii baa kula soo xiriiraysa, yacni maanta wuxuu ka helayaa niyad sami. Marka midnimadu waxbay tartaa, midnimadu waa shay qaaliya. Aan isku duubnaano, aan iswacigeyno. Waxana waxa fiican marka ay wixii dhacaaneen cid kasta la eedeeyo oo meel walba lagaa eedeeyo oo aa fashilantid inaad qiiqeelisid macno ma samaynayso, laakiin marka hore ka taxadar. Qof walba naftiisa iyo naf kale mas-uul ha ka noqdo. Gurigaaga marka kasoo baxaysid waxaad isku daydaa inaad mas-uul ka tahay diintaada iyo soomaalinimadaada iyo sharaftaada. Markaas qof kasta oo Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa, waxaad xambaarsan tahay risaala, xambaarsan tahay mas-uuliyadda. Meel kastoo aad joogtid mas-uuliyaddaas iyo la dhexda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cali.
Adaa mudan walaal, waa salaamaya dhammaan Soomaaliya.
Kaasina waxa uu ahaa Cali Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Cali Boocame oo ka howlgala magaalada tan Helsinki, gaar ahaan gaadiidka Koivisto Auto la yidhaahdo, oo markaasi ah gaadiid basas ah oo ka shaqeeya magaalada tan Helsinki ee xarunta waddanka Finland.